Saaka waxaan u baxay deegaanada hoostaga degmada Caabudwaaq, halkaasoo ay si daran uga jiraan xaalado abaareed oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada iyo dunyadaba. Safarkayga waxaa igu wehelinaysay hay'adda Midnimo Foundation oo iyaduna si toos ah ugu kuurgalaysay xaaladda ka jirta deegaanka. Intii aan jidka ku sii jiray, waxaan arkayay muuqaallo aad u murugo badan: xoolo ku daadsan hareeraha waddooyinka, qaar badan oo halkaas ku baaba'ay abaarta iyo biyo la'aanta awgeed. Dhul engegan, ceelal qalalay iyo rajo sii yaraanaysa ayaa sawirka guud ee ka muuqday halkaasi ahaa. Markii aan la kulannay dadka deegaanka, cabashadoodu waxay ahayd mid xanuun leh. Biyo yari ba'an ayaa jirta, dadka qaarkood waxay u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo. Xoolihii oo ahaa laf-dhabarta nolosha ayaa intoodii badan dabar go'ay. Qoysasku waxay wajahayaan cunto yari iyo nolol adag. Hooyooyin indhahooda murugo ka muuqato, odayaal tabar darro la ildaran, iyo carruur ay saameysay nafaqo xumo. Dhammaantood waxay si mideysan u codsanayaan gurmad degdeg ah. Ugu dambeyn, bulshada deegaanka waxay fariin cad u direen dowladda, hay'adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa weeye abaartu aad bay meeshaan uga jirtaa, aad baa loo kululyahay, aad iyo aad baa loo kululyahay. Dadku aad baa u danaysan yahay, waa nafaysan yahay. Xoolihii xoogaa ariga xaymaha u joogay, iyagiina wax alla waxay ka cunaan waa waaya, iyaga laftigoodiina way baqbaqtiyahayaanoo aad bay u baahan yihiin. Annakuna aad baan u baahanna. Ilaahay mahadiisa, Liibaan Ilaahay baa la qabaaya. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Ilaahay unbaa loo cabtaaya, aadana looma cabtay. Laakiinse hadda hay'adaha iyo wuxuuna taakula waa looga baahan yaho, taakula waana taakulayn jireen, waa uga baahanna.
Meeshaan waxaa ka jira afar qodob baan cabasho ka nahay. Waa mid biyood oo biyahaasu ay yihiin matoorkii, maadaama uu meeshu ku yaallo, dadku wuxuu u jiraa ilaa muddo 1 saac, 1 saac iyo 20 waxaa lagu qaataa dildiliska baa lagu dildilsadaa. Waa qodobka koowaad. Midda labaadna, wixii la cuni lahaa oo ceesh ahaa Ilaahay baa bixiya, ee waxaa lagu karsa lahaa biyahaas ishaa matoorka ah ee taagan, wixii biyaha lagu karsa lahaana ma jiraan.
Waxaan ka codsanaynaa walaalahayo jaaliyadaha Soomaaliyaad iyo walaalahayo, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan wakhtiga adag oo ina haysta oo abaaruhu ay u lambarkowga yihiin. Dad iyo dunyaba waa la daadsan yahay. Wax aan dheri dab la saaray aan quudanu nuguma jiraan dad iyo dunyaba. Dunyadii waa niil, aad bay u niil tahay, waa le'ataa, waa le'ataa, waxna waa le'aan rabaan wixii midhaatoodii gasho, way daadsan yihiin. Dadka laftiisu noolo noolo ku nool buu ahaa. Noolihii uu ku noolaa markuu sidaas noqday la mid buu noqday, asaguna la mid buu noqday. Waa kor yaallaa in abaarahaas ba'an oo ku dhuftay ilaa 3 sano aan meeshaas roob qaban. Dadka walaalahaya, jaaliyadahayaga walaalahaya oo Soomaaliya iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan. Ilaahay baa caawinta iskale, bini aadan ahaan inay naga caawiyaan.
Laakiin waxaan ka cabanaynaa abaar inay jidho, biyo la'aan inayna hayso, baad inaan u baahannahay. Intaasaan ka cabanaynaa, daawo intaasaan ka cabanaynaa.
Waxaan u ciirsannahay biyo iyo baad, labadaba waa naga tabad go'an yihiin, aad baan ugu liidanaa. Intaas aan sheegay codsi baan u nahay, hanala soo gaaro wixii la heli karo, ama daawo ama cunno ama biyo, codsi baan u nahay, hanala soo gaaro.
Hay'adda Midnimo Foundation ayaa iyadana muujisay in sii wadi doonto qiimeynta iyo dadaallada ku aaddan sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan. Xaaladdan waa mid bini'aadantinimo oo u baahan in si wadajir ah looga jawaabo. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.